Ducadaas waxaan u baraarujinayaa, waa duco aad u fadli badan oo khayrkii adduun iyo kii aakharaba lagu koobay, oo Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala wanaagsan oo dhanna uu weydiistay, wixii xun oo dhanna uu ka magan galay. Marka Caaisho oo xaaskiisii abuu baray, marka wax fiican buu baray Caaisha, inaguna waa inaan barano biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Bal u fiirso, Caaisha Rasuulku wuu jeclaa, waa xaaskiisii, wax fiican buuna barayay. Waxayna ahayd ducadaasi: "Allahuma inii as'aluka min alkhayri kullihi caajilihi waaajilihi ma calimtu minhu wama lam aclam, waacuudu bika min ashari kullihi caajilihi waajilihi ma calimtu minhu wama lam aclam. Allahuma inii as'aluka aljannata wama qaraba ilayha min qowlin aw camal, waacuudu bika min annaari wama qaraba ilayha min qowlin aw camal. Allahuma inii as'aluka min khayri ma sa'alaka cabduka warasuuluka Muxamadu sala Allahu alayhi waalihi wasalam, waacuudu bika min shari ma stacaadaka minhu cabduka warasuuluka Muxamadu sala Allahu alayhi waalihi wasalam, waas'aluka ma qadayta lii min amrin an tajcala caaqibatahu lii rushda." Ducada waa duca aad iyo aad u fadli badan.